Hogaamintu, ayuha alikhwa, ma aha power iyo sulda maaha. Qofku markuu meesha tago dictatorship uu noqdo, kana xidh, kana sii daa, kani wuu hadlay, kan jeel geli, kan xidh, ruuxaasi hogaamin ma aha. Ummadda intaad soo hor joogsatid, halkaa dadka u raraysid iyo waxaad aaminsan tahay ku qanci. Haddaanad ku qancin karayn, ka hor dhaqaaq. Dadka hogaamiye ma tihida. Abbayaashay iyo awowayaashaya 50 sano dameer loogu dhaaminayay, waxay soo qaban karayeen way soo qabteen. Dhallinyarta hadda joogtaa vision bay rabaan, waxay rabaan meel loo hogaamiyo oo la tuso, halkaasaa loo socdaa. Hoggaan wanaagsan haddii la waayo, wallaahi waxa dhacaya waa sax, fawdaa dhacaysa iyo fasaad, fawdo iyo fasaad isku dhex daadasho ayaa dhacaysa. Waxaasina ummadda uma habboona. Waa mawduuc aad u muhiima, aadna u weyn, aanan rabo inaan baraarujin ka sameeyo. Mawduucaasi waxau yahay hoggaaminta iyo raadka ay ummadda ku samayso. Waxaanan aaminsanahay halka ummadaheenna maanta laga qaniinay inay meelaha ka mid tahay hoggaaminta iyo ta'tiirkeeda, oo dadku ayna fahamsanaynba muhiimadda arrintaasi ay leedahay, inuu qofku ummaddiisa hoggaamiyo iyo hoggaamiyuhu hawsha uu u hayo inuu qofku fahamsanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka warramayey taacada Ilahay, rasuulkiina la ateeco, waxaa la yidhi: "Wa ulul amri minkumna ateeca, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula," baa Ilahay yidhi. War Ilaahay ha la ateeco, rasuulkiisana ha la ateeco. Wa ulul amri minkum, kuwa inii taliya ee madaxda inii ana ateeca. Maxaad u malaynaysaa inta Ilaahay la sheegay rasuulkiisii, haddana qadiyaddaa saddexaad ee muhiimka ah in la xusay? Waxaa meeshaa ku jira muhiimadda ay leedahay ummaddu inay hogaamiye hesho laga dambeeyo, isna dadkiisa ka dambeeyo oo ixtiraamayo oo dadkiisa u eg. Dadkiisa waa inuu u eg yahay, xagga akhlaaqda waa inuu ugu eg yahay, xagga dadnimada waa inuu ugu eg yahay, xagga waxay doonayaan waa inuu ugu eg yahay, dhinac kasta waa inuu ugu eg yahay. Foreign waa inuun ahayn qof dadkiisuna ay ku nool yihiin caalam kale, isaguna caalam kale ku nool. Waana meesha fashalka iyo dhibaatada ay ka timaada wey. Ninka hogaamiyihii waa inuu dadkiisa la dareen yahay, uu la nool yahay. Meeshu hadday abaar tahay waa inuu ka raro, meesha hadday barwaaqo tahay waa inuu sii hagaajiyo. Hogaamiye noocaas wey. Arrinta aayaddaasa waxaynu tusinaysaa muhiimaddeeda. Imaamu Qurtubi oo ka mid a aa'imada waaweyn ee tafaasiirta qoray ayaa aayadda markuu fasirayaba waxa uu yidhi: aayaddaasi waxay daliil u tahay, baa uu yidhi, inay waajib tahay ummaddu inay hogaamiye hesho, oo ummaddu ayna noolaan karin hogaamiye la'aan, ayna noolaan karin. Nasbu limaama ayaa ku inay waajib tahay, iyo in la ateecaana inay waajib tahay. Hogaamintu inay muhiim tahay waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid a sheekh ka mida culamada muslimiinta oo Ibnu Taymiya la yidhahba, waxa uu isna yidhi: waxaa waajiba waa in la ogaado ana walaayata annaas, ana walaayata amri nnaas, dadka wilaayadooda iyo in la maamulo oo adduunyadooda loo maamulo iyo diintooda, min acdami alwaajibaat inay ka mid tahay, waajibaadka ugu waaweyn inay ka mid tahay ku tilmaamay. Waxa uu yidhi: adduunyadu isma taagto, aakhirana hagaagi mayso haddaanan la helin suldo iyo maamul. Haddaan la helin, dee fawdaa dhacaysa. Hadduuna maamul jirin iyo nabadgelya ayna jirin iyo kala dambayn ayna jirin, ma cibaadaysan lahayn? Ma cibaadaysaneen, waxba lama qabsadeen, mashaakil baa dhici lahayd. Waxaad ku mashquulsanaan lahayd sidaad naftaada u badbaadin lahayd had iyo jeer, sida ay garanayaan dadkii soo maray xilligii fawdada iyo mashaakilaadka iyo dhibaatada lagu jiray. Ayuha alikhwa, haddaba qiyaadadii hoggaanku muxuu yahay? Wakhtigan xaadirkaa waxaa lagu tacriifiyaa hoggaanka marka laga warramayo, waxay yidhaahdeen: alqudratu calaa tawjiihi innaas, qofku inuu awood u leeyahay dadka inuu tawjiihiyo, kaxeeyo, inuu tawjiihin karo, uu u kaxeeyo naxwa taxqiiqi ahdaafi mushtaraka, ahdaaf iyo taargadiyo ummadda ka dhaxaysa. Haddaad qaa'id tahay, wixii shaksiya halkaa dhigo. War waxaad shaksiya adigu dano shaksiyaad leedahay adaa iska leh. Hogaamiye markaad noqotid, waxaa la rabaa ummaddaasi ahdaafta mushtaragay leedahay inaad xaqiijisid, halkaana dadka aad u kaxaysid biariiqatin tulhimuhum, dariiqo markaa aad tustid arrintaa ku boorinaysa, camalkana gaadhsiinaysa. Waxay yidhahdeen biruuxi alfariiq, adoo kelidaan odhanaynin anaa sameeyey ina anaa wax qabtay.
Waxaa lagu gartaa baa la yidhi languageka iyo luuqadaha hogaamiyaasha: annakaa qabannay, annakaa samaynay. Maca tiimkiisii oo dhan baa isla socdu le, annakaa samaynay. Bal marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ammaano mid ka mida tiimkiisii ugu fircoonaa si uu u sii farabadiyo oo isagu dib uu joogsado, waana ninkii tiimka dhan hogaaminaya weeye. Laakiin haddaad aragtid in le ana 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 ana, anaa sameeyey, anaa kan waxeeyey, anaa waxeeyey, nin meel fog jira maaha. Waa nin waxyaaba yaroo gaagaaban oo naftiisa khusaysun raadsanaya, eegaya. Biruuxi lfariiq buu ku sameeya, groupka spiritkoodii o dhan buu qofku xambaarsan yahay. Annakaa waxaa samaynay. Ayuha alikhwa, hogaaminta marka laga warramayo, hogaamintu, ayuha alikhwa, ma aha power iyo suldan maaha. Qofku markuu meesha tago dictatorship uu noqdo, kana xidh, kana siidaa, kani wuu hadlay, kan jeel geli, kan xidh, ruuxaas hogaamin ma aha. Dictatorship baa la yidhaha waxaas. Soo arki maysid? Hogaamintu sidaas maaha. Hogaaminta waxaa la yidhaahdaa waa fanu ta'hiir, dadka inaad ta'hiirisid. Waxay luuqada qalaad ku dhahaan charisma, qofki inuu leeyahay alqudratu calaa ta'hiir, dadka inaad ta'hiirin kartid ood meeshaad u wadid iyo kan weli gaarin quluubtooda aad gelin kartid. Waliqnaac, dadkana inaad ku qancin kartid meesha loo wado, meesha loo socdo, meesha aad reerkaaga u aroorinaysid iyo meesha dadkaaga aad geynaysid waa inaad ku qancin kartid oo soo hor joogsatid. Ma aha dadka inaad kala abla ablaysid oo kala qayqaybisid, kan qol kula shir, kan wax u sheeg, kan wax gaar ugu sheeg. Ummadda soo hor joogso haddaad hogaamiye tahay. Ummadda intaad soo hor joogsatid, halkaa dadka u raraysid iyo waxaad aaminsan tahay ku qanci. Haddaanad ku qancin karayn, ka hor dhaqaaq dadka. Hogaamiye ma tiina, luuqluuq hala gelin dadka. Ummaddu iyadoo dhammaystiran u sheeg oo ku qanci. Hogaamiyaasha saasaa lagu yaqaanaa, fanu ta'hiir waliqnaac ilayh. Yaktasibu alqaa'idu hiqata man xawlah, waxa uu isku dayayaa dadkiisa inuu hiqo iyo kalsooni ka helo, wax kastina agtiisa saraaxa ay ka tahay. Waxay yidhaahdeen wayuxafizuhum wayuxariduhum, waxa uu ku boorinayaa ninka qaa'idkii dadkiisa had iyo jeer camalka in si wanaagsan loo sameeyo. Midkaasuu ku boorinaya, isagaana markaa ugu horeeya. Axad muslimiintii ka mid ahaa oo arrintan ka qoray leadershipkii hoggaanka ayaan ka akhriyey kelmaduu ku kaga warramayey hoggaanka wanaagsan ama hogaamiyaha wanaagsan, waana hadalkii ugu quruxda badnaayeen arkay. Waxa uu yidhi: hogaamiyaha wanaagsan ee xaqiiqigii waxa weeyaan, baa uu yidhi, midka dadka ka yeela alladii yajcalu annaas yu'minuun. Dadku wuxuu ka dad iska fadhiya oo ayuu intuu u yimaado uu hogaamiye u noqdo ayuu kulligood kicinayaa. Markaasuu wuxuu ka dhigayaa, uu ka dhaadhicinayaa yu'minuuna annahum qaadiruuna cala najaax, inay guulaysan karaan ay waxay u socdaan ay gaari karaan. Ninka qaa'idkii waa ninka charismaha noocaasa leh ee ummadda raraya, ee ummadda dhaqaaqa leh, ee camal naafica xaggooda u raraya, ee vision iyo aragti iyo ruyo siinaya. Halkaasaynu u soconnaa. Madiinatun faadila, waxa uu u dhisayaa magaalo yaroo aada u qurux badan, meel aada u qurux badan oo wada green ayuu geynayaa. Markaasuu camalkeedii buu ka bacdina bilaabaya si halkaa loo gaari lahaa. Waad ogtiin adduun weynaha maanta waddan kastaaba waxa uu leeyahay hore meel inuu gaadho vision baa uu leeyahay. 2050 vision, economic vision for 2015. Sacuudi waxaad maqasheen had iyo jeer economic vision for Saudi Arabia 2036, halkay rabaan inay gaadhaan waa qoran yahay. Maalin maalmaha way kusii durkayaan. Annaga visionkeenu muxuu yahay? 10-ka sano soo halkeen u soconnaa? Ma jugjugay halkaaga joog miya, halkaa ku rabaas weligaa 100 sano dameerka lagugu dhaamiyo oo dhinac u dhaqaaqinba, mise meel baynu u soconnaa unu hayaamaynaa? Xaggaynu u soconnaa oon tegaynaa? Visionkaas waa inaan dadka hogaamiyaheenna waa inoo keenaan, waa ina tusaan meeshay noo rarayaan u soconno. Annagu ma rabno abbayaashay iyo awowayaashaya 50 sano dameer loogu dhaaminayay. Waxay soo qaban karayeen way soo qabteen. Dhallinyarta hadda joogtaa vision bay rabaan. Waxay rabaan meel loo hogaamiyo oo la tuso, halkaasaa loo socdaa, ummaddana lagu mashquuliyaa halkaas, dabadeedna camalkeedii lala yimaado. Hogaaminta dhabtii waa midda noocaas weeye. Laakiin jugjugay halkaaga joog iyo ha la iscuno, kansarku dadka wuu cunaa markuu ku dhaco, Allaha naga badbaadiye inuu kansar nagu dhaco, dib uba isku cuno oo wixii hore loo haystay isii baaba'o. Arrintaasi waa arrin aada u khatar badan weeye.
Dadka hogaamiyaasha ah iyo dadka raba inay hoggaanka soo galaan, ogow, haddaad jeceshahay inaad hoggaanka soo geshid, waanu ku boorinayaa dhallinyartu inay hoggaanka galaan oy siyaasadda galaan oo ay waxa weeyaan wax qabsadaan oy dalkooda wax ka dhisaan. Laakiin waa inaad ogaatid waxaad u socotid. Adeer, meeshaas looma shaqo tago. Meeshaa waxaa loo tagaa ummadaada inaad wax u qabatid. Haddaad visionka noocaasa xambaarsan tahay, welcome, ku soo dhawow, soo soco. Inaad wax qabatid baa laga yaabaa, wuxuuna inaad ummadda u qabatid. Xataa wixii aad rabtay haddaad gaari weyday, soo arki maysid, haddaad 0.5 qabatid, laakiin niyadaada ay taasi ku jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa abaalmarinaya oo wixii aad rabtay oo dhan aad gaari weydid. Soo arki maysid. Marka ayuha alikhwa, qaa'idka wanaagsan sifaadka lagu gartay ugu muhiimsan laga warramaayo waxaa la yidhaahdaa agtiisa waxa yaalla cadaalad iyo cadamu taxayus. Shidaalka uu ku shaqeeyaa qofka hogaamiyihii waa cadaalad iyo inuunu dadka u kala leexleexanin. Waa sifada koowaad ee lagu yaqaano qofka hogaanka galaya. Sifada labaad waxa alamaana wa sidqi baa lagu, amaano iyo run sheegid baa lagu yaqaanaa, inuu ammaano leeyahay, sidqina uu leeyahay qofkaas. Dadkuna waxay sifaadka qofka ay ku jeclaadaan ayaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sifaadka lagu tilmaamo alqudratu, inuu yahay alqudratu cala atawaasul jayid, inuu yahay qof awood u leh waxa uu rabo dadka inuu gaarsiin karo oo u bayaamin karo oo u caddayn karo. Dee nin aamusanin dahab hadduu soo wado xitaa ayaa yaqaan. Waanaad hadashid, war hadal, ummadda meeshaad u wadid u sheeg oo u caddee. Masaladaas waa masalaad muhiima. Waxaa ka mid ah sifaadka iyo waxyaabaha lagu garto ninka qaa'idka ah ee dadka culimmadii ay sheegeen, dee qaraaraadka uu gaadhaayo inuu si xikmad la u gaadho oo si xikmad lagu sameeyo iyo geesinimo ay ku jirto. Waxaa ka mid ah sifaadka lagu tilmaamay ugu muhiimsan inuu mas-uuliyadda qaato markuu qofku khata iyo gaf sameeyo. Ilan qofku hadduu yidhahdo ummad baan takhyiirinaya oo sabaynay, malaa'ig maaha, akhtaabaa ka dhacayso. Dadkuna waa inay saa ogaadaan, qofka akhtaabaa ka dhici karto, malaa'ig maaha. Laakiin qofka waa inuu yahay qof u socda ummaddan masaalixdeeda u socda wey. Markuu khata dhaco, qofku intuu soo taago waa inuu qalad baa sameeyey. Anugu dadka gaaladu baan ku arkaa qof intuu qalad sameeyey soo joogsaday, odhanaya qalad baan sameeyey, kursigaygana waan ka daadegay, mistake ba ama waxbaa lagu qabanaya. Wixii marka la ogaado intuu waa iska wadanaya. Public mar hadduu ogaado, resignation buu samaynaya qofka. Gaaladiibaa waxay qaateen sifaadkii Islaamka. Ma sii joogi kara baa uu leeyahay. Meeluu mas-uul ka yahay mar xasuustaanin ayaa baraf ka dhacay, baabuurtii oo dhan baa isku dhacdo, waa la clean garayn kari waay magaaladii. Ninkii meeshaa ka ahaa governorka, halkii laga sugaayey inuu xal ka keeno, anigu waan iscasilay buu yidhi. Waxaana isku casilay dadkaygii maadaama baraf uu ku yimiday, aan u diyaarin kari waayey barafkaa wax lagu xaadhay iyo wax lagu sameeyo aan samayn kari waayey, waan iska casilay shaqadaas. Gaaladiiba waxaa maanta samayn laxan meesha waxay u joogaan ummaddan inay wax u qabtaan. Ayuha alikhwa, sifaadkaasaa lagu yaqaanaa. Waan iisoo kookoobayaa. Markaa qofka sifaadkaa wanaagsan leh ummadda ta'hiir buu ku leeyahay. Ta'hiirka ummadda ku yeesho markaa qiyaadadiisa iyo hoggaankiisu ay ku yeel maxay tahay? Qofka sifadaa leh hoggaan ta'hiirka iyo raadka ummadda ku sameeya waxaa ka mid ah alamni waalistiqraar. Ummaddaasi waxay helaysaa qofka caadilkee noocaasi marka uu xukumo amni iyo istiqraar bay helaysaa, inay ummaddaasi nabadgelyo hesho, inay deganaato ay helaysaa. Ilaan waxa u taliya qof caadila ayaa gacanta wax ugu haya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka ratima ee ta'hiirka nooc keenaya qofka qiyaadada wanaagsan, waxay had iyo jeer dhiiri gelisaa horumarka iyo horusocodka ayay dhiiri gelisaa. Waxay dejinaysaa had iyo jeer ru'ya ayay dejiyaan, aragti bay dejiyaan sanawaadka soo socda meesha la gaaraayo. Aragtidaas waxay dhahaan tushimu fi iqtisaadi tacliim, fi aliqtisaadi waltacliimi walbii'a alijtimaaciya. Waxay dejiyaan aragti iyo vision ummaddaa horumarinaysa dhaqaalaheeda iyo waxbarashadeeda iyo nabadgelyadeeda horumar ayay dejiyaan. Waxay taxfiisu taqadumi watanmiya ayay taxfiis ku sameeyaan, yuxafizuun wa yuxariduun. Waxaa la yidhaahdaa waxa maxaa ka dhasha ta'hiirka ay leeyihiin? Waxaa ka mid ah ummaddanay isku xajiyaan. Qiyaadada wanaagsani ummadda ayay isku xajisaa. Shaqadeeduba waxa weeye ummadda inay isku xajiso, ay u taliyaan, ayna kana ilaaliyaan fitanta iyo inqisaamaadka dhexdooda imanaya inay ka ilaaliyaan. Oo marka wax dhibaata keenaya la arko, ma fadhiistaan, markiiba tallaabay ka qaadaan si ayna ummaddu iskugu dhicin oo mashaakilaad iyo dhibaata ina dhexdooda uga dhicin. Waa dad u soo jeeda ummadooda say wax u qaban lahaayeen. Ta'hiirkay ummadda ay ku sameeyeen ba ka mid ah arrintaas. Waxaa ka mid ah ummadda inay waddanku inuu barwaaqoobo, horumar u kaco. Waxaa la yidhahdaa marka laga warramaayo waddan failed state ah oo baaba'ay oo dhaawac xumi gaadhay, dabadeedna dib dhaawacii uga soo noqday, waxaa buugta lagu dhigaa waddan failed state ahaan jiray oo dib u soo laabtay. Failed state waxa la waddan burburay oo saaqiday. Hadda Soomaaliya lagu tilmaamaa marka laga warramayo waddamada saaqiday.
Ee tusaale loo dhigayo carruurta inamada siyaasadda dhigta, Soomaaliya waa number one baa lagu siiyaa. Soomaalida guud ahaan number one baa lagu siiyaa marka laga warramayo waddan saaqida.